الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بصفات الكمال والجمال، المتوحد بنعوت الكمال والجلال، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu majliskan aynu insha Allahu tacaala doctoorka iyo sheekheena kaga faa'iidaysan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mawduuc aad iyo aad u muhiima ka mida markaa waxa weeye nashaadaadkii iyo markaa muxaadaraadkii iyo as'ilooyinkii hore soo socday. Mawduucaas oo ah diinteenna marka waxa weeye quruxdeeda iyo qiimaha ay markaasi leedahay ayaa insha Allahu tacaala aynu caawa marti uga nahay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, xafidahum Allah. Insha Allahu tacaala mawduuca isaga ayaa insha Allahu tacaala ku baaran doonaa. Xagga dambena insha Allahu tacaala waxa aynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa wixii as'ila iyo su'aala ah ee markaasi la xidhiidha insha Allahu tacaala markaasi ay soo gudbiyaan ikhwada iyo walaaluhu. Mawduuca waa mawduuc runtii aad u muhiima, sida aad wada dareemaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey diin markaasi samaawiya, diimihii ka horeysay oo dhan markaasi waxa weeye nasakhday. Taasaana marka waxa weeye quruxdeeda waxa weeye qiimaha ay leedahay tusinaysaa. Wax badan oo markaa muhiimadiisa mawduucan xambaarsan yahay insha Allahu tacaala doctoorka ayaa ina siin doona. Isaga ayaa insha Allahu caawa aynu marti uga nahay, isaga ayaa insha Allahu tacaala nadeeqsiin doona. Marka hadal badan odhan maayo, hadalka ka dili maayo, isagaan kusoo dhaweynayaa. Walfadl sheekh mashkuuran maajuura.
Iyadoo qaybta dambe wakhtiga insha Allahu tacaala su'aalaha aynu kaga jawaabayno, waa waxaa loo yaqaana cadamat lislaam wa jamaaluh, qiimaha diinta islaamku ay leedahay iyo quruxda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay ayaynu insha Allahu tacaala qodoba ka tilmaamayna. Isaga sheekayn mayno mowduucan in laga hadlo oo lagu soo celceliyo oo la isxasuusiyo ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay, oo iyada aan ka dhigi doono insha Allahu tacaala qodob gaara aan ka dhigi doono. Oo mowduucani inuu muhim yahay waxaad ka ogaanaysaa qodobada aynu ku tilmaami doonno ahmiyadiisa iyo sida ay u habboon tahay in laga hadlo iyo faa'iidooyinka laga helayo qofku markuu ogaado, dareemo, dhadhansado, macaansado diintani qiimaha ay leedahay marka uu ogaado. Marka qodobka koowaad waa mowduucani muhimadda uu leeyahay, walimaada alxadiiu canhu, iyo maxaynu uga hadlaynaa, iyo culimmadii islaamku siday u daneeyeen xilliyadii tegay ilaa hadda kutubta laga qoray iyo danaynta la siiyey, iyadana waxbaynu insha Allahu tacaala ka tilmaamaynaa. Waxaynoogu xigi doonaa waynu si kooban u tilmaami doonaa diinta islaamku khasaa'ista ay leedahay, tilmaamo guud oo diinta islaamku ku tilmaaman tahay oo diimaha kale ay kaga soocan tahay. Waxaynu kaloo insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa islaamka quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisu meelaha laga dheehan karo ee laga eegi karo, laga daawan karo, iyadana insha Allahu tacaala waynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaa waxaynu u dhex raacinaynaa oo inoola dhex socda dadyowgii reer galbeedka ahaa, kuwa soo islaamay iyagoo gaalo ahaa, islaamkan markay la dhaceen, qiimihiisa iyo qaayihiisa arkeen, ku qancay diinta islaamka, iyagoo ahaa diimahooda culimo ku ahaa, bal ku ahaa ducaad ku ahaa, dadka ugu yeedha, aqoonna u lahaa. Kuwaana hadalladooda iyagana meelaha ku munaasibkaa baynu tusaalayaal ka soo qaadanayna. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo mowduucan ahmiyadiisa iyo qiimihiisa, waxaa ku tusaya horta waa dawo.
Waa cilaaj aynu isku daweynayno, nafaheenna aynu ku daweynayno, oo qofka muslimkaahi markuu ogaado diinta islaamku qiimaha ay leedahay, ay u muuqato mudnaantiisu iyo dhinacyada uu ku wanaagsan yahay, wuxuu iska daweynayaa wax allaale wixii tashuusha, madmadowa, shubuhaada, isweydiina, wareer iyo dawakha oo laga yaabo qofka muslimka inuu ku yimaado. Waxyaabahaasoo dhan buu iska daweynayaa. Wuxuu kasbanayaa yaqiin, iimaan xoog badan, hubaal uu diinta islaamku inay xaq tahay uu hubsanayo. Waxyaabahaasoo dhanna waa faa'iidaya. Idan waa cilaaj qof kasta dawo u ah. Kii caafimaadka qabayna waxay u sii tahay ziyaadat liimaan. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Kii shaki ku jirana shakiguu ka baxaya, kii bilaa shakiga ahaana yaqiintiisa u sii ziyaadaysa. Qodobka labaad ee ahmiyadiisa ku tusaya, qofku wuxuu ka kasbanayaa mowduucan markuu fahmo ee uu dhex galo xasaana wa wiqaaya wa ximaaya, wuxuu tallaal ka qaadanayaa mustaqbalka ishkaalaadkii ku iman lahaa ayuu tallaal ka sii qaadanaya, oo wuxuu samaysanayaa waxyaabo uu kaga hortago wixii shakiga ku keeni lahaa. Waalwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortag inaad qaadataa ka mudan marka xanuunku kugu yimaada in la isdaweeyo. Waxa mudan qofku ka hortag inuu sii qaato. Marka kii ay wax ku dhaceenna dawu u yahay, ka bad qabana wuxuu u yahay tallaal buu u yahay. Qodobka saddexaad ahmiyadiisa waxaa ku tusaya annahu jaanibun dacawiy. Marka dadka islaamka loogu yeedhayo dadka gaalada ah ama dadka muslimiinta ah ee diintoodu daciiftay diinta islaamka la jeclaysiinayo, waxa weeye taasna qofka daacigaa wax badan bay ka anfacaysa. Salaaddii buu doonaya dadka inuu ugu yeedho, salaadda wanaaggeeda iyo fawaa'ideeda iyo qiimaheedu sharaxaya. Kii muslimka ahaa ee salaadda saagsaagaya buu jeclaysiinaya, kii gaalka ahaa ayuu tusayaa islaamka quruxdiisa, dabadeedna waa soo islaamaya. Xagga dacwadda, ama muslim diinta ha loogu yeedho ama dadka gaalada diinta islaamka ha la jeclaysiiyo oo ha lagu qanciyo, waa mowduuc inaga anfacaya wey. Hadda waxa socda social mediaha ka socda ee dad badani isku dayayaan diinta islaamka axkaamtiisa qaar ka mida intay soo qaataan shubuhaat iyo shaki inay ku furaan, ama guud ahaanba diinta islaamka madmadow inay geliyaan, ama diimaha dhammaantood inay waxa weeye ka hadlaan. Dadkeen af Soomaaliga ku hadlaya waxaa faafinaya, iyagana ka hortag laga hortegayo. Waxa ugu fiicanee loogu jawaabayaa maaha kelmadda marba ka soo baxda in laga jawaabo. Waxa ka mudan qofku si guud diinta qiimaheeda iyo macaankeeda inuu u qaato, u fahmo. Taasaa waxa weeye jawaab ugu filan. Kadib waa fududaanaysaa qodobada midhmidhkay keenayaan in si fudud looga jawaabo. Mowduucan ahamiyadiisa waxaa kaloo ina tusaya culimmadii islaamka qadiiman wa xadiian aad bay u daneeyeen, oo shiikhii loo yaqaanay Alqafaal waxa uu leeyahay kitaab uu u bixiyey Maxaasin Shariica, waana kitaab matbuuca. Wuxuu ka bilaabayaa weysada, kitaabu tahaara.
Ilaa kitaabka ugu dambeeya fiqiga, kitaab lcitq, muruuran biاlsalaaة walsawm walzaka walxaj walmucaamalaat almaaliya walnikaax waljinaayaat, baab walba oo axkaam loo jideeyey fiqiga ah wanaaggiisa iyo maxaasintiisu ku faahfaahinaya. Waana dee culimmadii mutaqadimiintaha. Waxaa ka mid ah Maxaasin lislaam ou leeyahay alimaam Albukhaari azaahid Alxanafi, oo ka mida culimmadii qarnigii lixaad waxa weeye ka mida. Kitaabkiisana waa kitaab mutadaawala. Abu Cabdillaahi Alqurtubi, saaxibu aljaamic fi axkaami alqur'aan, kitaabka weyne tafsiirkaa iska leh, imaamka jaliilka ah, Sheikhu Abilcabaas Alqurtubi, isaguna wuxuu leeyahay kitaab loo yaqaano Aliclaam bima fi diini الnasaara min alfasaadi walawhaam wa idhaari maxaasin alislaam. Diinta kiristaanka khaladada ku jira iyo diinta islaamka quruxdiisa iyo wanaaggiisa ayuu kitaab ka qoray. Culimmadii mucaasiriintana saasoo kale kutub badan bay iyaguna ka leeyihiin aan la soo koobay, rasaa'il jaamiciya lagu qaatay, maa bayna mutawilin wa mukhtasir. Kutubtaasina aad bay u badan tahay. Lamaxaat fi maxaasin alislaam oo Muxamed Alcarfaj leeyahay oo kitaab qiimo badana, Addura almukhtasara fi maxaasin addiin alislaami, Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi uu leeyahay, iyo kutub badan oo kale oo iyaguna ka hadlaya diinta maxaasinteeda ayaa waxa weeye jira. Muqadimada ama tamhiidka inta haddaynu ku dhaafno, waxaynu ku xejinaynaa simaadka ama tilmaamaha guud ee diinta islaamku ku tilmaaman tahay, oo aynu dhowr qodob ka soo qaadanayno: alrabbaaniya, alkamaal, alwuduux, alshumuul, alcamaliya, altawaasun, alwasatiya. Way badan yihiin, laakiin dhowr qodob baynu insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa. Tilmaamaha guud ee diinta islaamku ay leedahay waxaa kow ka ah alrabbaaniya, annaha min Allahi caza wajal, inay xagga Alle ka timi, masdaran wagaaya, bad'an waintihaa'a, xagga Alle subxaanahu wa tacaala inay ka soo bilaabantay, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu isagu soo dejiyey, dadkana uu Alle subxaanahu wa tacaala uu u dooray Alle subxaanahu wa tacaala. Idan masdaruha min Allah, bini aadan ma dejin ee xagga Alle subxaanahu wa tacaala bay ka timi. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo waxa uu jideeyey Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisuu inoogu sheegay: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa. Waa wax Alle subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday wey, oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala uga yimi. Alrabbaaniya waa ta keentay axkaamta kala duwan ee sharcigeennu uu ka kooban yahay in Alle subxaanahu wa tacaala loo nisbeeyo oo la yidhaahdo huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimi, wuxuuna ku dambaynayaa xagga Alle subxaanahu wa tacaala, oo gaayadu iyo ujeeddadu waa Alle subxaanahu wa tacaala in lagu raaligeliyo. Waxay isugu soo biyashubanaysaa diintaa laynoo soo dejiyey, dhammaadkeeduna Alluu u noqonaya, oo ujeeddadeedu waxay tahay Ilaahay lagu raaligeliyo, Alle subxaanahu wa tacaala in lagu ateeco, Alle subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamo. Ujeeddada noocaasa baa looga jeedaa. Hadafka iyo ghaayaduna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay buu ka soo bilaabmay, wuxuuna ku dhammaanayaa Alle subxaanahu wa tacaala, oo cidda loogala jeeda diintan waa Alle subxaanahu wa tacaala, hoggaansankiisa iyo in amarkiisa la fuliyo iyo inuu kaa raali noqdo. Ujeeddada noocaas ayay ku soo dhammaanaysa. Idan qodobkaasi waa alrabbaaniya. Diinteenna islaamka cid soo faragelinayso wax ku darsanaysaa ma jirto. Culimmada islaamka wixii ay ka ijtihaadaan waxaa loo bandhigayaa waxyiga, wixii waafaqana waa laga qaadanaya, wixii kalena waa la celinaya. Nin ka mida raggii Faransiiska ahaa wuxuu ahaa dhakhtar caana oo loo yaqaano Banu, markii dambena Cali Saleebaan buu la baxay. Dhakhtar Faransiisoo gaaloo kiristaana buu ahaa, welibana katolig buu ahaa. Mudduu diinta islaamka baadhayay, wuxuu markii dambe go'aansaday inuu islaamo. Hadallo dhaxalgala buu ka tegay, ma soo dhowaan, waa haruu dhintay. Waxaa ka mid ah hadallada uu ka tegay isagoo tilmaamaya qiimaha diinta islaamku uu leeyahay, wuxuu idhi: waxaan ahaa nin katoliga ayaan ahaa buuri, waxaan aad u nacay buuri nimanka baadariyiinta ee kiristaanka ah ee kiniisadaha jooga, waxyaabaha ay sheegtaan baan aad u diiday buuri, oo ah awoodda dambidhaafka in ay qacanta ku hayaan iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala wakiil uga ah. Ta noocaasa aad ii dhibaysay buuri. Waxaad u malaynaysaa maanta kullunaa khata, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhammaanteen waan dambaabaynaa, khaadku waa inaga dhacaya. Haddii markaa dembi gashaba lagu yidhaahdo waxa towbadda ee dembidhaafka ku haya sheikh hebel, shiikha mashaadkaa tujiya, oo maalin walba wixii aad samaysay aad u sheegayso, dabeedna kaadh uu kuu saxeexayo, xalay waxaa iyo waxaasaan sameeyey, yaa dabeedna ma ka toobad keenaysaa? Haa, saxiixuu kuugu duugaya, xoogaa mushqaayadana uu kaa qaaday, lacag baa la shubaya, bilaash maa. Sukuuk lghufraan, bidaaqadaha dembi dhaafka. Welibana de haddaydaan isku fiicnaynna, horaa isugu dhacdeenna, wuxuu ku odhanaya adiga lagu dambi dhaafi maayo, yaa ila kaarhka isaga haya dambi dhaaf. Hadduu ku jecel yahayna bilaash baa laga yaabaa inuu kugu dambi dhaafo. Wuxuu ihi taasaan diiday. Markuu foolxumadeeda arkay, dembigii la galay bini aadam inuu gacanta ku hayo oo uu leeyahay anigaa Ilaahay ka wakiila, anaa dadka qaar u dambi dhaafaya qaarna ku celinaya, waad dareemaysaan foolxumada iyo waxa meesha imanaya. Ida qodobka koowaad waa alrabbaaniya, waa min Allah. Qodobka labaad ee diinta islaamka astaan u ah waa alkamaal, waa diin dhammaystiran wey. Waxay ku sifaysan tahay kamaal. Ilaahay baa ku sifeeyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy maanta ayaan idin dhammaystiray diintiinna, nicmadayda oo islaamka ana idinku taam yeelay, diinta islaamkana aan idinka raali noqdo inay diin idin noqoto. Idan diinta islaamku waa mid dhammaystiran. Tallaabo kastoo la qaado, midig iyo bidix haddaad eegto, nolosha dhammaanteed haddaad eegto, qof qof iyo bulsho ahaanba, diinteennu meelay dhaaftay ma leh. Mujtamac meel hadduu isugu yimaado, siduu u wada noolaan lahaa, akhlaaqdii uu ku wada dhaqmi lahaa, qaabkii uu isu maamuli lahaa iyo siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, guurkiisa iyo sida uu u tarmayo, qaabkuu u cibaadaysanayo, dhinacii loo dhaqaaqaba diintu waa faahfaahaysa. Marka waa diin dhammaystiran. Baab aynu tabayno ama la isweydiinayo maxaa laga jideeyey ma jiro.
Waa diin waxa weeye la caddeeyey. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma dhiman, wma min طaa'irin yatiiru bijanaaxay ila dakara lana minhu cilma, ma min khayrin ila wadalla ummatahu calayh, wla sharin ila xadarahum minhu. Khayr ma jiro ilaa nabigu waa tusiyey dadka, shar ma jiro adduun iyo aakhiraba ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud iyo si gaaraba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u caddeeyey. Taana kullamaa qofku diinta uu dhex galo, barto, wax ka fahmo, waa mid u caddaanaysa weeye. Qodobka saddexaad, astaamaha waaweyn ee diinta islaamku uu leeyahay waxaa ka mid ah alwuduux. Waa diin cad weeye, laa labsa fiiha walaa gumuud, madmadow iyo wax qarsoon iyo wax la maldahayo iyo waxaan la fahmayn midna aan lahayn. Waa diin basiita, sahlan, cad, qof waliba fahmi karo, la weylayn karo. Iyadana dee aayaadka tilmaamaya, yubayinuha, nufasilu laayaat, waxa weeye aayadaha waa la caddeeyey. Mubiin, kitaabin mubiin, kitaab la caddeeyey. Adilada tilmaamaysa kitaabka ee sunnadu aad bay u badan yihiin. Alwuduux, tacaaliimtiisa iyo sharcigiisu inuu cad yahay, waadix yahay. Waxa cad masdarkiisa cad, halka laga qaadanaya waa meel cad weeye. Qur'aankaa laga qaadanaya waa qur'aanka waadixee cad ee ina hor yaalla, ee faatixada ka bilaabmaya ilaa qul acuudu birabbi innaas. Waxaa laga qaadanaya oo axkaamta laga qaataa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa caddahay. Waa wax kastoo uu ku hadlay ama uu sameeyey ama uu garay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo si sugan oo saxiixa inoo soo gaadhay. Marka meesha laga qaadanaya waa cadda, madmadow kuma jiro, ku nasiibi waxa weeye ma aha. Wuduuxu lmasdar, masdarkeedu waa cad yahay. Waxaa kaloo cad oo iyaduna waadixa wuduuxu tashriic walaxkaam, axkaamtiisuna waa axkaam waadix oo cad wey oo la fahmi karo, oo wax tacqiida iyo wax madmadowi aanu ku jirin. Waxaa kaloo cad wuduuxu alahdaafi waalghaayaat, halka loo socdo iyo waxa looga jeedo iyo yoolasheeda iyaguna waa cad yihiin. Oo waxa weeye man camila saalixan falianfusihim yamhaduun, man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun, man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha. Qofka waxa weeye sharciga islaamka qaatana janno iyo nicmooyin iyo raalli ahaashuu ku dambaynaya, Ilaahay uu ka raalli noqonayo. Qofka ka baydhaana halaag iyo waciid iyo goodi baa sugaya. Idan halka loo socdana waa la caddeeyey, oo axkaamu ljazaa waa baab weyn oo ka mida waxa weeye diinta islaamka ka mida. Aljaza wdaaru alaakhira, iyo waxayna sugaya in la isxisaabinayo, janno iyo naar lagu kala dambaynayo, dadka la kala saarayo. Waa gaayada, waa halka loo socday, cid waliba waxa weeye ay fahmi karto. Bilow ilaa dhammaad diintu waa diin cad weeye oo waadixa. Hadday caqiidada tahay, masaa'isha iyo axkaamta caqiidada, haddii ay tahay axkaamta fiqiga, hadday tahay akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa, hadday tahay aakhira iyo waxa laysku abaalmarinayo iyo abwaabta la midkaa, dhammaantood waa kuwa la caddeeyey wey. Wuxuu leeyahay ninka loo yaqaano Frank Stock oo ka mida culimada reer galbeedka ka mida, waxa uu ihi mabaadi'da Iyo axkaamta diinta Islaamka ee aadka ii soo jiidatay waxaa ka mida in wax waliba ana kula shayin fiihi waadix, laa labsa fiihi walaa tacqiida walaa gumuud. Diinta Islaamka masaa'ishiisa iyo axkaamtiisu iyo waxyaabaha uu ka hadlayaa waa waxyaabo adayg iyo madmadow iyo wax qarsooni aanay ku jirin. Taa waxaa ka duwan buuri diintii aan haystay ee kiristaanka ahayd. Wuxuu idhi diintaasi abwaab badan waxay kaga tagtaa madmadow oo ma caddayso, mana balballaadhiso, dadkana kuma qanciso. Haddii la isweydiiyana waxay tidhaahdaa waxa weeye su'aal la yskama weydiinayo. Wuxuu idhi waa diin iyo caqiido ay ka buuxdo ashaku wariiba, in la shakiyo oo qofka diintiisa ka gelinaysa madmadow badan iyo shaki badan ka gelinaysa. Ninkaasi halkaas ayuu waxa weeye mariyey. Waxaa la mida ninka loo yaqaano Jawya oo Handosiya, Hindi Hindosiya ayuu ahaa oo gaala. Isaguna wuxuu tilmaamay, wuxuu idhi: awalu shayin shaddanii ila hada addiin huwa basaatatuh wa wuduuxuhu taam. Wuxuu ka dhashay caa'ilad Hindoosa, diinta Hindooska aaminsan, Albaraahimiya kuwa la yidhaahdo, waa dabaqada ugu sarraysa waxa weeye Hindida, hantida iyo magaca iyo maamuuska u haya. Caa'iladaasuu ka soo jeeday. Dabeedna wuxuu arkay diintii Islaamka iyo muslimiinta xaalkooda ayuu arkay, dabagal buu ku sameeyey. Wuxuu uhi waxa ugu muhiimsanay soo jiitay diintani inay tahay wax basiita oo sahlan oo aad isaga cad oo cid waliba waxa weeye ay fahmi karto. Waxaa kaloo i soo jiitay buuri waa diin la jaan qaadaya oo la takayufaya waxa weeye waaqica uu ku nool yahay la jaan qaadaya. Waa diin ka jawaabaya baahi kastoo soo cusboonaata, mana garanaya buuri diin koonkan ku sugan oo awood u leh baahiyaha soo cusboonaada inay la jaanqaado ama ay la falgasho ama ay ka jawaabto. Diin ku gaadhaysa anigu garan maaya buuri. Qodobkaasina waa inay tahay diin waadixa oo cad, si Alle subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay. Qodobka afraad waa ashumuul. Diintani waa diin shaamila. Shumuulkeedu iyo caamnimadeedu wuxuu ka imanayaa dhinacyo badan. Wuxuu ka imanayaa xagga mawduuca, mawduucyada, sabjiyada uu ka hadlayo iyo canaawiinta uu ka hadlayo, masaa'isha uu ka hadlaya waa masaa'il kala duwan oo ka jawaabaya baahiyaha bulshada. Caqiidadii ayay faahfaahinaysaa, shareecadii iyo fiqigii iyo axkaamtii camaliga ahayd bay faahfaahinaysaa, akhlaaqdii iyo aadaabtii, siyaasaddii, dhaqaalihii, waxyaabahaasoo dhan, mawaadiicda kala duwan dhammaanteed waxa weeye way ka hadlaysaa. Idan xagga mawduuca iyo masaa'isha waa shaamil weeye. Dhinac kale markaynu ka eegno, xagga xilligana waa shaamil, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, dadka nool qarniyada kala duwan dhammaantood waxaa diin u ah diinta Islaamka ayaa diin u ah. Shaamilun lijamiici alasmina, xilliyadoo dhanna shaamil buu u yahay. Qarnigii koowaad ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u noolaa, innaguna hadda qarnigii 15aad baynu nool lahay, ilaa qiyaamaha laga gaadhaya xilliyadaasoo dhanna waa mid koobaya wey. Diin kale lama ogola. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay loogu dhowaanayaa Nebi Maxamed dabadii waa diinta Islaamka, diin kale la aqbali maayo. Waman yabtagi hayra alislaami diinan Falan yuqbala minh. Qofka diin ka dhigta diinta Islaamka diin aan ahayn, laga aqbali maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Idan xagga xilligana waa shaamil, shaamilun min xayu lmakaan, xagga meeshana, makaankana iyo goobaha iyo meelaha iyo qaaradaha iyo dowladahana waa shaamil wey. Qaaradda America iyo qaaradda Asia, Australia, Africa, Yurub, qaaradaha adduunkoo dhan buu shaamil u yahay. Meel kastoo bini aadamuu joogo diintana u diina. Waddan laga soo reebayo iyo meel laga soo reebaya ma jirto. Shaamil min xayu lmakaan, xaggaana shaamil buu ka yahay. Wuxuu shaamil ka yahay marka taasina waa ta caalamiyada loo yaqaano, alcaalamiya, diintani inay tahay diin internationala oo caalamkao dhan u socota. Wma arsalnaaka ila kaafatan linnaas bashiira wanadiira wma arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin. Xaggaana shaamil buu ka yahay. Idan tilmaamaha ama astaamaha waaweyn ee diinteenna waxaa ka mida inay tahay diin shaamila. Wuxuu ihi ninka loo yaqaano Marcel Bawzar, nin baadari ayuu ahaa, markii dambe soo islaamay. Wuxuu idhi diinta Islaamka qadiyadiisa ugu weyni waxa ay tahay salaaxuhu likulli xiin min khilaal mustaqbaliya walmaadiya walmustaqbaliya. Diinta Islaamku qiimaha weyn ay leedahay waxaa ka mida, buu yidhi, waxaa ka mida inuu xilli walba u habboon yahay oo saalix u yahay, munaasibna u yahay xilli kasta oo xilliyada ka mid ah. Wuxuu leeyahay Botar ninka la yidhaahdo, Islaamku wuxuu keenay kacdoon cusub buu keenay oo ku saabsan nidaam nolosha qaybaheedoo dhani ay soo gudagelayaan, hadday akhlaaqdii tahay, hadday arrimihii bulshada tahay, hadday tahay sistamka laysu maamulo, hadday tahay ruuxda in la dhiso oo la cibaadaysto. Idan waxa uu ihi Islaamku waa nidaam caalamiya, waa diin kowniya oo u yimi ummadda dhammaanteed qaybaheeda kala duwan iyo jinsiyadahooda kala duwan, waa mid u timi buu yidhi. Qodobka shanaad astaamaha Islaamka ee waaweyn waxaa ka mid ah atawaasun. Waa diin isu dheelitiran wey, waa diin la isu miisaamay wey, waa diin dhinac keliya aan xoogga saaray ee mowduuc kastoo ay ka hadlayso, wax kastay waajibinayso, wax kastay xaaraantinimaynayso, waa diin wax isu miisaamaysa wey. Tawaasunkaasi dhinac walba oo nolosha ka mida wuxuu siiyey xaqiisa ayuu siiyey. Waxaa la isu miisaamay jawaanib alcaqiida bayna aliimaani bilghayb waliimaani bilmaxsuus. Marka iimaanka laga hadlayo, waxna waa waxyaabo la arkayo oo maxsuusa, waxyaabana waa waxyaabo hayb oo inaga maqan. Jannada rumee baa lagu yidhi, waa wax inaga maqan, waa hayb. Naarta rumee baa lagu yidhi, malaa'igta rumee, waa wax wada hayba. Qaybina waa maxsuus. Qur-aankaa lagu yidhi rumee, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam indheheenna soo kuma aragno. Qur-aankii dawaka halkaa yaalla, inaad rumaysaa la doonaya. Marka ma aha diin xoogga saartay wax inaga maqanun in la rumeeyo, mana aha diin iimaankii ku koobtay waxaynu indheheenna ku arkayno. Labadaba waa la iswaafajiyey, maxsuusaadkii maadiyaadka ahaa ee la taabanayay iyo haybiyaadkii, labadaba waa la isu dheelitiray. Waxaa la isu dheelitiray axkaamteeda la jideeyey, fiqiga, siyaasadda, dhaqaalaha, guurka iyo wixii la mida.
Waxay isu miisaantay bayna alusuuli walthawaabit wa bayna almutagayiraat ayay isu miisaantay. Axkaamteeda waxaa ka mida qayb lama taabtaana, waa usuul, waa lama taabtaan. Xilliyada isbedelaya iyo duruufaha isbedelaya lama taabtaan weeye. Way leedahay, waxay leedahay qaybo isbedbedelaya oo ku sifaysan bilmuruuna, aqbalaya inay isbedbedelaan oo loo eegayo waaqica, loo eegayo duruufta, loo eegayo. Halkay culimmadu yidhaahdaan alfatwa tatagayaru bitagayuri alzamaani walmakaan. Meesha la joogo iyo xilliga la joogo fatwada waxbay ka badashaa, laakiin waa masaa'isha isbedbedelaya. Taana sharcigeennu aad buu u daneeyey. Oo maalan maanta magaalo magaalooyinka ka mida haddii la yidhaahdo markhaatigu dabcan waa inuu yahay qof cadliya oo cadaalad ku sifaysan. Mujtamacu hadduu yahay mujtamac aad u wanaagsan, waxaa laga yaabaa ka jamaca ka hadhaya ama waxa weeye marmar buuriga ama sigaarka ku dhufanaya in la yidhaahdo kaasaa ugu liita, kaasi markhaatiga ma gelay, cadli maaha, waayo dadkii kaleo dhan baa wanaagsan. Meel kale waxaa dhici karta ama xilli kale dadkii meeshaa ku noolaa dhammaantood midhiya laban sigaarkaba ka cabbin, sigaarkay wada cabbaan, waxyaabo badana muxaramaada la samaynaya. Cadli yaa noqonaya, marxaladdii saraa loo qaadaya. Waxaa laga yaabaa in la gaadho la yidhaahdo ka waxa weeye aan tukan ama khamriga cabba ama xaalkiisu sidaa yahay, waxyaabo waaweyn oo khatara ka sameeya ee welibana muujisanaya, kaasaan gelay. Laakiin waxyaabo badan oo xilli hore la soo la diidayay baa laga yaabaa in la aqbalo. Cadaaladii baa marba waaqica loo eegaya, duruufta loo eegaya, si dee aan markhaatiba loo waayin, si aan markhaatiba loo waayin. Waxaynu uga jeednaa axkaamta waxaa ka mida qayb isbadbadasha iyo qayb sugan oo aan isbadbadalayn. Labadaana waa la ysu miisaamay. Dhinac kale markaynu ka eegno axkaamtu waxay u qaybsantaa bayna alwaaqiciyati waalmithaaliya. Diinteenna waxaa ku sugan mar in la yska doonayo sida ugu fiican in wax loo sameeyo, marna sida waaqicu uu yahay waaqica in lagu saleeyo, marna afdalka la raadinaya, marna sida waaqicu uu yahay ayaa waxa weeye la ysfaraya. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka tarjumayaan diintani inay tahay diin wax isu miisaamaysa. Qofka laftiisa waxaa loo sheegay inuu wax isu miisaamo. Markuu xoolihii bixinaya maxaa la yidhi? Idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast. Inaad noqoto faxal wuxuu hayaba bixinaya, maya baa layidhi. Inaad noqoto bakhiil aan waxbaba ka soo baxay, iyadana maya baa layidhi. Wa kaana bayna dalika qawaama, dhexdhexaad baa la doonaya. Inaad tidhaahdo hadhiya habeen cibaadan u taagnaanaya, sharcigu wuxuu leeyahay maya. Ina linafsika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, faacطi kula dii xaqin xaqa. Xaaskaagu xaq buu kugu leeyahy, xaq buu kugu leeyahy. Maa hadda inaad habeenkii markaad guriga soo gashay iyadoo maanta o dhan aad ka mashquulsanayd inaad habeenkii o dhan salaatuleyl u taagnaatid, yaa iyaduna ay ku sugayso, laga yaabo maantaba inay ku labisanaysay, gurigii la unsiyeeyey, sheeko iyo dee xuquuq kaleba lagaa sugayay. Socon mayso. Xaq bay leedahay. Waa in habeenada qaar aad wakhtigeeda siisaa, xuquuqdeeda kala duwan wakhti lala qaataa. Lizawjika calayka xaqa walinafsika calayka xaqa.
Haddaad xitaa xaas baadan lahayn iyo cid ku sugaysa iyo ubadtoonna oo aad tahay iskaabula masjidka degan, habeenkii oo dhan cibaado u soo jeedi maysid. Ee inaad xilliyada qaar nafta aad nasiso xaq bay naftaada kugu leedahay. Walizawrika calayka xaqa, martidu xaq bay kugu leedahay. Waxaa lagu yihi mid walba xaqiisa sii, mid walba xaqiisa waxa weeye in la siiyo. Ma hadda inaad samayso sidii ninkii shiikhii gabadh wanaagsan buu yidhi hala ii doono, dabeedna gabadh baa loo soo xulay. Mar baa dee xulidda lafteeda iyo wanaagga lafteedu kugu qarxaysa. Dabeedna gabadh cajiiba baa loo soo helo ahlulcibaada ah, gabadhii buu la aqalgalay. Dabeedna markii cisho saa u tukatayba, intii dee arooskiiyo la kala tegayey bay salaatuleylkeedii ula kala baxday, Albaqara iska bilaabatay. Habeenkii oo dhan buu sugay caruusadii, Albaqara iyo Aala Cimraan iyo habeenkii o dhan bay waday. Dabeedna nafley buu ahaa iyo halkiibuu ku dhacay, waagii baa ugu baryey, uu iska khajirayoo habeenkii labaad ayuu waxa weeye haddana sidii mid lamidii ku dhacday. Habeen saddexaadii, dhowr habeen markuu sidaa ku waday ayuu xamili waayey. Gabadh tukanaysana jooji waa ku dhici waaye inuu idhahdo salaada jooji. Nin ahlulkhayra buu ah. Maalinkii dambuu is yidhi bal inay xoogaa isbedesho. Wuxuu ihi safar baa i soo galay oo waa tegaya. Waxay tidhi taasaa inoo ballana, halkaasaynu ka wadayna. Marka mid loo baahan yahay maaha. Diinteennu waa tawaasun, waxbay isu miisaamaysa. Qodobka ugu dambeeya ama labada qodob ee ugu dambeeya, alcamaliya. Diinteennu waa diin camaliya, waa diin la dhaqangeliya weeye, maaha khiyaali ma aha. Taana waxau tusaale ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa diinta dhaqangeliyey. Baab kastay u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ubad buu tarbiyaday, xaas buu maamulay, dowlad buu maamulay, waa cibaadaysta. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli litaakhuduu canii manaasikakum. Cibaadooyinkii buu sameeyey, dhinac bulshadii buu la dhaqmay, dhinac kastoo nolosha loo dhaqaaqo ama diinta nabigu waa dhaqangeliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana, ku dayda baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa diin la dhaqangeliyey wey, practicala camaliya, waa diin fitrada iyo caqliga waafaqsan. Wuxuu leeyahay nin gaalada ka midoo soo islaamay, Najimi Ramuni nin la yidhaahdo, baadari weyn oo dalka Gaana u dhashay buu ahaa oo katoliga. Wuxuu yidhi waxaan hubaa diinta islaamku mabaadi'diisu inay xoojinayso waxa weeye caqliga iyo mantiqa iyo fitradu inay xoojinayaan ayaan hubaa buu yidhi. Yacni waa diin caqli waxa weeye ku salaysan oo caqligu uu xoojinayo, caqliga waafaqsan. Dhakhtarkii Faransiga ah aynu soo marnay, Cali Sulaymaan Bannu, wuxuu waxaa ii caddaatay diinta islaamku inay tahay diinta keliya ee la jaan qaadaysa fitrada bini aadamka Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu ku dabiiceeyey. Dhinacyada uu ka imanayo, dhinacyada ay ka imanayso, su'aalihiina waa wakhtigoodii waa la joogaa, si guud baan kuwaan u tilmaamaya. Dhinacyada wanaagga diinta islaamku ay ka imanayaan waa dhowr dhinac weeye. Kow, diinta islaamku waxay inoo keentay ru'yo, aragti dhammaystiran oo ku saabsan Alle subxaanahu wa tacaala, kownkanaynu ku nool nahay, innaga lafteenna halkaynu ka soo bilaabannay iyo halkaynu ku dhammaanayno, Alle subxaanahu wa tacaala iyo kownka xidhiidhka ka dhaxeeya. Diinta keliya caddaynaysa ee faahfaahinaysa waa diinteenna weeye. Waa diinta si cad uga jawaabaysa su'aalaha masiiriga la isweydiiyo: anigu maxaan ahay, xaggaan ka imi, yaa ii abuuray? Su'aalahaas waa diinta sida cad uga jawaabaysa. Qodobka kale ee ku xiga, cibaadadu maxay tahay? Maxaa looga jeedaa xaqiiqadeeda? Diinta islaamku waa ta sideeda u caddaysay weeye fahamka cibaadada, oo in looga jeedo Alle subxaanahu wa tacaala in lagu weynaysiinayo, in Alle subxaanahu wa tacaala nicmadii uu inoogu nicmeeyey Jacayl aynu jecellahay u caabudayno, tilmaamaha u mutaystay weynaysiinaynu ku weynaysiinayno inaynu u caabudayno. Waa diinta keliya si cad u caddaysa Ilaahay maxaynu u caabudaynaa. Qodobka saddexaad, waa diin ay caddahay waxa weeye baraahintiisu. Qur'aanka ayuu u noqonayaa. Qur'aanka iyo sida uu inagu soo gaadhay iyo sugnaanshihiis waxaa ku sugan cajaa'ib badan oo halkaan lagu soo koobay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam sida loogu adeegay, qaabkay u sugnaatay, sida loo xifdiyey, sida laynoo soo gaadhsiiyey, iyadana waa mowduucaan laga gayoonayo quruxda iyo qaayaha iyo qiimaha uu leeyahay. Dad baa ku soo islaamay markay arkeen qawaacidda loo dejiyey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye ku soo islaamay. Waxaa ka mid ah wuduuxu caqiidati alislaam fi lkhaaliq, Alla subxaanahu wa tacaala caqiidada laga aaminsan yahana inay cad tahay oo la faahfaahiyey. Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamihiis, magacyadiis, dhammaystirankiis kitaabka iyo sunnada in lagu balballaadhiyey. Wuxuu leeyahay Toynbee, ninka loo yaqaano Toynbee, wuxuu yidhi diinta islaamku waxay soo celisay allihii waaxidka ahaa, waxa weeye kelinimadiis iyo isaga in la barto waxaa soo celisay diinta islaamka. Qodobka waxa weeye ugu dambeeya ama labada qodob ee ugu dambeeya, diinta islaamka wanaaggeedu wuxuu ka muuqanayaa marka la dhinac dhiga diimaha kale. Markaad yahuudiyadda dhinac dhigto, markaad kiristaanka dhinac dhigto, markaad buudiiska dhinac dhigto, markaad hindooska dhinac dhigto, xagga caqiidada, akhlaaqda, axkaamta, waxaa soo baxaya islaamka wanaaggiisaa soo baxaya. Qodobka ugu dambeeya ee cajiibkaah waxa uu yahay, diinta islaamka markay gaaladu doonaan inay duraan, masaa'il bay dureen, dumarka ku saabsan, xuduudda ku saabsan, abwaab jihaadka ku saabsan, abwaab bay xoogga saareen oo ay dureen. Abwaabtaa lafteeda culimmada islaamku markay dabagaleen waxay ka muujiyeen wanaag aad u badan oo aad u qiimo badan oo dadkii gaalada ahaa ee durayay markay dhegaysteen ee arkeen ay ku soo islaameen. Dadyow gaalo ah baa isku hawlay diinta islaamka abwaabtaa inay duraan iyo kuwo la mida isku mashquuliyey. Kadibna waxay heleen wanaaggiisay heleen markay hoos ugu dhaadhaceen, dabeedna waxay isu bedeleen inay soo islaamaan. Qodobadaas mid waliba wakhti badan buu u baahan yahay in la faahfaahiyo, laakiin intaas waxaan filayaa iftiimin guud insha Allahu tacala inay ku filan tahay. Wallahu aclam, wsala allah wslm wbaaraka waancam cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem.